Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal, soo dhowaada. Booskaana beeca, cabirka waa 20 15. Waxaa joognaa degmada Daarisalaam. Booska waa meeshaan bannaan ah aragtaan, waa meel taag ah, xaafad dhisan oona ku yaallaa. Gadaashaas waxaa ujeedaa gurigaas villada ka muuqdo. Dhinacan kale guryaha waa ay sii jiraan, waad aragtaan magaaladii iyo dhulka xooggiisa. Dhinacan naga sii xigaa waa wada deegaan. Kasoo horjeedka waa kanaa, waxaa kasoo horjeeda guryahan oo jiingadda ah. Dhinacan guryahan kale jiingadaha ku yaallo. Hala soo dhowaado. Horadaas jiingadahaas kalaa sii jiro, waad aragtaan. Xagga gurigaas villada ah, cabirka booska iibka ah waa 20 15. Jihada waa waqooyi ujeed. Waxaa joognaa Daarisalaam. Waxaa kasoo leexanaya argada, waa aragtaan dhinac walba siday u dhisantaha. Booskana waa kaas meeshaas wiilka jooga waa. Magaalada kale aadan tusi rabaa iyo xaafadda siday u camiran tahay. Waa kana gurigan villada ah, bacweynaha. Jiingadaas kalena waa taasaa, jiingadaas ku soo horjeeda. Marka meesha saanay u dhisantahay. Masaajidkaas xag ka muuqda waa masaajidka Coofey. Meeshaas dabaqada laga dhisaayana waa stadio ee shirkadda ay iska gadayso oo lasoo bandhigi doono. Apartment in la gudi doono naloo sheegay, sida xogta aan ku helnay. Marka soo dhawaada. Xaafadda waa tanaa, waddadana waa meeshaan laamiga, waddadan ayaa ku geenayso. Dhinacan kale waa kaasaa guryaha bacweynayaasha ah. Waa meelaha hore ka degi kartaan horaay. Waa ujeedaan villooyinkaas iyo guryahaas kale ee sii muuqda. Kala soo dhawaada. Qiimaha lagu rabo waa 14,000 macal dalaal iyo heshiis. Waa balooga toddobaad marka laamiga laga soo tago, laakiin ilaa laamiga waxaa waaye waa deegaan rasmi ah. Intana waa deegaan, waa ujeedaan laamiga markaas sii aado wada villooyin iyo dabaqyo. Masaajidka waa kaas isteedyada. Masaajid kale oo ka sokeeyaa jira oo dhinacaan ah minaaraddaas. Hala soo dhawaado, waa mahadsantihiin. Bismillaahi raxmaani raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal, soo dhawaada. Booskaana beeca, cabirka waa 20 15. Waxaa joognaa degmada Daarisalaam. Booska waa meeshaan bannaan ah aragtaan, waa meel taag ah, xaafad dhisan oona ku yaallaa. Gadaashaas waxaa ujeedaa gurigaas villada ka muuqdo. Dhinacan kale guryaha waa ay sii jiraan, waad aragtaan magaaladii iyo dhulka xooggiisa. Dhinacan naga sii xigaa waa wada deegaan. Kasoo horjeedka waa kanaa, waxaa kasoo horjeeda guryahan oo jiingadda ah. Dhinacan guryahan kale jiingadaha ku yaallo. Hala soo dhawaado. Horadaas jiingadahaas kalaa sii jiro, waad aragtaan. Xagga gurigaas villada ah, cabirka booska iibka ah waa 20 15. Jihada waa waqooyi ujeed. Waxaa joognaa Daarisalaam. Waxaa kasoo leexanaya argada, waa aragtaan dhinac walba siday u dhisantahay. Booskana waa kaas meeshaas wiilka jooga waa. Magaalada kale aadan tusi rabaa iyo xaafadda siday u camiran tahay. Waa kana gurigan villada ah, bacweynaha. Jiingadaas kalena waa taasaa, jiingadaas ku soo horjeeda. Marka meesha saanay u dhisantahay. Masaajidkaas xag ka muuqda waa masaajidka Coofey. Meeshaas dabaqada laga dhisaayana waa stadio ee shirkadda ay iska gadayso oo lasoo bandhigi doono. Apartment in la gudi doono naloo sheegay, sida xogta aan ku helnay. Marka soo dhawaada. Xaafadda waa tanaa, waddadana waa meeshaan laamiga, waddadan ayaa ku geenayso. Dhinacan kale waa kaasaa guryaha bacweynayaasha ah. Waa meelaha hore ka degi kartaan horaay. Waa ujeedaan villooyinkaas iyo guryahaas kale ee sii muuqda. Kala soo dhawaada. Qiimaha lagu rabo waa 14,000 macal dalaal iyo heshiis. Waa balooga toddobaad marka laamiga laga soo tago, laakiin ilaa laamiga waxaa waaye waa deegaan rasmi ah. Intana waa deegaan, waa ujeedaan laamiga markaas sii aado wada villooyin iyo dabaqyo. Masaajidka waa kaas isteedyada. Masaajid kale oo ka sokeeyaa jira oo dhinacaan ah minaaraddaas.
Soo dhawaado, waa mahadsantihiin. Bismillaahi raxmaani raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal, soo dhawaada. Booskaana beeca, cabirka waa 20 15. Waxaa joognaa degmada Daarusalaam. Booska waa meeshaan bannaan ah aragtaan, waa meel taag ah, xaafad dhisan oona ku yaallaa. Gadaashaas waxaa ujeedaa gurigaas villada ah ka muuqdo. Dhinacan kale guryaha waa ay sii jiraan, waad aragtaan magaaladii iyo dhulka xooggiisa dhinacan naga sii xigaa. Waa wada deegaan. Kasoo horjeedka waa kanaa, waxaa kasoo horjeeda guryahan oo jiingadda ah. Dhinacan guryahan kale jiingadaha ku yaallo. Hala soo dhowaado. Horadaas jiingadahaas kalaa sii jiro, waad aragtaan. Xagga gurigaas villada ah. Cabirka booska iibka ah waa 20 15. Jihada waa waqooyi ujeed. Waxaa joognaa Daarusalaam. Waxaa kasoo leexanaya argada. Waa aragtaa dhinac walba siday u dhisan tahay. Booskana waa kaas, meeshaas wiilka jooga waa. Magaalada kale aadan tusi rabaa iyo xaafadda siday u camiran tahay. Waa kana gurigan villada ah, bacweynaha. Jiingadaas kalena waa taasaa, jiingadaas ku soo horjeeda. Marka meesha saanay u dhisan tahay. Masaajidkaas xag ka muuqda waa masaajidka Coofey. Meeshaas dabaqada laga dhisaayana waa stadio ee shirkadda ay iska gadayso oo lasoo bandhigi doono. Apartment in la gudi doono naloo sheegay, sida xogta aan ku helnay. Marka soo dhawaada. Xaafadda waa tanaa, waddadana waa meeshaan laamiga, waddadan ayaa ku keenayso. Dhinacan kale waa kaasaa guryaha bacweynayaasha ah. Waa meelaha hore ka degi kartaan horaay. Waa ujeedaan villooyinkaas iyo guryahaas kale ee sii muuqda. Kala soo dhawaada. Qiimaha lagu rabo waa 14,000 macal dalaal iyo heshiis. Waa balooga toddobaad marka laamiga laga soo tago, laakiin ilaa laamiga waxaa waaye waa deegaan rasmi ah. Intana waa deegaan, waa ujeedaan laamiga markaas sii aado wada villooyin iyo dabaqyo. Masaajidka markaas isteedyada, masaajid kale oo ka sokeeyaa jira oo dhinacaan ah, minaaraddaas. Hala soo dhawaado, waa mahadsantihiin. Bismillaahi raxmaani raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal, soo dhawaada. Booskaana beeca, cabirka waa 20 15. Waxaa joognaa degmada Daarusalaam. Booska waa meeshaan bannaan ah aragtaan, waa meel taag ah, xaafad dhisan oona ku yaallaa. Gadaashaas waxaa ujeedaa gurigaas villada ah ka muuqdo. Dhinacan kale guryaha waa ay sii jiraan, waad aragtaan magaaladii iyo dhulka xooggiisa dhinacan naga sii xigaa. Waa wada deegaan. Kasoo horjeedka waa kanaa, waxaa kasoo horjeeda guryahan oo jiingadda ah. Dhinacan guryahan kale jiingadaha ku yaallo. Hala soo dhawaado. Horadaas jiingadahaas kalaa sii jiro, waad aragtaan. Xagga gurigaas villada ah.